Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta waxa uu saxeexay heshiiska sharciga duulista rayidka, waxaana uu hay-adda duulista u magacaabay maariye cusub. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qalinka ku duugay saxiixa sharciga duulista rayidka oo wax badan ka bedelaya hanaanka duulista ee muwaadiniinta dalka. Sharcigan ayaa qayb ka noqon doona hanaanka duulimaadyada dalka iyo kuwa caalamiga ah, waxaana uu muwaadiniinta Soomaaliyeed siinayaa xuquuq ayan hadda haysan xilliyada ay ku guda jiraan duulimaadyada. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ayaa horay u ansixiyey sharcigan. Haddaba, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay sharciga duulista rayidka, waxaana sidoo kale isla qoraalkaasi lagu sheegay in madaxweynaha uu maareeyaha duulista rayidka u magacaabay Axmed Macalin Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka. Wasaaradda duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilligan hor yaalla fulinta sharcigan oo markiisii hore ay soo diyaarisay isla wasaaradda oo kaashanaysa khubaro iyo sharciyaqaano kala duwan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.